Dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii inta badan Soomaalidu ay degto, waxaa ka dhacay dil aada looga argagaxay. Wiil yar oo dhalinyar ah isla markaasna ka shaqayn jiray qaar ka mid ah dukaamada ku yaala xaafadda Islii ayaa si bareer ah loo dilay. Haddaba sababta keentay dilka wiilkaasi iyo goobta lagu dilay iyo weliba waxa sababay ninkii dilay goobta ku sugan yahay ayaan barnaamijkan ku faaqidi doona haddii la yiraahdo. Barnaamijkan waxaa igu heliyo saaxiibkay Gooni oo ah nin ay si fiican isku yaqaanaan ehelka wiilka la dilay iyo weliba qaabka u dhacay intaba si fiican ula socday. Gooni, waan kusoo dhaweynayaa. Barnaamijkeennan wuxuu ku qotamaa dhacdo argagaxle oo ka dhacday xaafadda Islii, wiil yar oo dhalinyar ah oo xaafadda lagu dilay. Wiilkaasi qaabkee loo dilay? Kolley aqoon baad u leedahay ehelkiisa.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta wiilkan waa wiil dhalinyaro ah, ilmaha 23 jirka meelahaas ayay da-diisu tahay, waxaana dilay qolo mootoley ah.
Mhm.
Mootoleydana inta badan way isugu tagaan wiilasha ama dadka Soomaaliyeed ka hor imaado, way is caawiyaan inay markaas dhibaateeyaan ayay markaas isku dayaan.
Sax.
Marka wiilkan waxaa laleeyahay lacag ay 150 shilin lacag Kenyaan ah ayay ku heshiiyeen inuu markaas 100 shilin ku heshiiyeen, laakiin de meeshii wax yar meel ka dheer iyuu tegey.
Yuu tegey. Sax.
Marka ninka wuxuu ku yidhi, niyow, maadaama meesha iga soo fogeyso wax yar aa soo dheereysay, 50-ka shilin ku dar.
Sax.
Marka wuxuu yidhi, niyow, maya, 100 shilin aan ku heshiinay, kuma daraaye, saas ku qaada boqolkaadi. Marka ninkan wuu diido oo kuleetiga ku dhegay, sida ay wararku sheegayaan, ehelkiisana ay sheegeen.
Sax.
Markuu ku dhegay kuleetiga, ninkan way isdagaaleen, niman kala marka mootoley ay soo caawisay meesha. Marka waa Jujubi meesha loo yaqaano oo Soomaalida inta badan way taqaanaa. Marka markii arrinta uu sameeyey ninkan wuxuu sameeyey kiyaawaha maaragta oo wax lagu furo ayuu halkaas guriga ka geliyey.
Ha. Si fiican.
Markuu ka geliyey, qoladii kalena waxbay ku dhidhifteen wiilkii. Kiyaawihii marka halkan laga siiyey, waxaa la dhahay xidid baa go-ay, dhiiga gudaha ugu shub wiilka. Isla markii wiilka markuu dhulka dhacay, inay kala ordaan isku dayeen, xaafadda iyo geedkii wax dhan waa la xiray, dhalinyaro Soomaaliyeed oo badanaa kusoo baxday. Ninkii mootada lahaa oo saarnaa horta gacantaa lagu dhigay, kuwa kalaa baxsaday oo mootooyin ku baxsaday.
Sax.
Ayagoo marka nimankan inay ninkan dhibka u geysta inay dilaan rabaan oo Soomaalida kusoo baxday inay dilaan rabaan, ayaa askar kasoo gaartay meesha oo buuqa maqashay.
Sax.
Askartiyaa marka ninkii qabato oo waday, ninka uu xiran yahay.
Sax.
Maadaama ninka uu xiran yahay, waxaa la yidhi CC camerada waxaa laga arkay raggii kale ee caawinaya, nin walba wixii uu ku dhiftay ayaa meesha laga arkay oo CC camerada lasoo saaray.
Sax. Marka wiilkii keligii mahe, waa la iskugu tegey, hal nin ma dilin.
Ha, waa la isugu tegay.
Waa la iskugu tegey.
Marka nimankan Islii joogo inta badan waxay sameeyaan, wiilka wiil ay ilmaadar yihiin aan garanaa oo saaxiibkay ah, oo marka ay dhaheen maanta aan u tacsiyey wiilka, laakiin habeen hore ay dhib ku dhacay. Marka arrintan marka waxay keenaysaa nimankan markay baawar ku dhacaan xataa Soomaalida waa aragtay. Marka
Baryahan waxay barteen dadka inay ku goobtaan oo iskugu tagaan.
Ha.
Hadda ka hor dhacdo dhacday oo aniga lafteeda u dhacday yaa waxay ahayd xaafadan Station 3 yaan kasoo raacay mataqaanaa gaari Matatuda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka lacag buu nagula heshiiyey.
Sax.
Markaan soo soconay buu lacagtii keenaan, lacagta aan siinay yaa wuxuu yidhi annago saddexe ma dhici karto lacagtan ku dara. Maxaa hadi waa heshiinay, markaan soo fuulayna soo intaa maada dhihin ma jirta. Wuxuu yidhi dadka lacagta way bixinayaane, intaa bixiya idinkana.
Sax.
Tii baan diidnay.
Sax.
Suu noo waday wuxuuna keenay meel ay show joogaan tuugadiisii yuuna keenay.
Tuugada. Ha.
Afkooda ugu dhawaaqay marka.
Sax.
Soo xiliga ma haya.
Ha.
Afka luuqadan kale Kikuyada yuu ku dhawaaqay marka.
Luqad Kikuyada ku hadleen.
Atarerey.
Hala gala camal.
Hal mar baa lagu soo yaacay sidii eyda maartay, wah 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 baa lagu soo yaacay.
Oo ugu talagaleen, ha.
Haddii waagaasaan markay garabkan iga dhufteen dhagax.
Ha. Ha.
Markaan isku dhacnay, isdagaalnay oo soo kala tageen kadib ee dhagaxay soo tuureen yaa garabka kaga dhacay.
Ha.
Muddo bil ah yaaba la xanuunsanaa, la jiifayba.
Oo dhibkaas u martay lacagta yar tahay oo lagu daray.
Ha. Hadda lacagta lagu daray imise ahayd? Waa labaatan labaatan waxay ahayd 30 shilin bay ahayd, min 10 baa lagu kordhiyey.
Aad iyo aad.
Isbitaal meeqaan ku galay? Isbitaalka raajada keli la saaray iyo baa iska badaa warkiiba. Marka baryahan nimanku waxay barteen Awal Soomaalida waxay samayn jirtay markay ay baaki arkaan way is caawin jireen, way ku wada gooban jireen.
inay dadka isugu tagaan.
Hadda Soomaalida waxaa meesha ka baxday, kuma goobtaan.
Soomaalida wax isuma caawiyaan.
Way ku daawanayaan. Laakiin iyagu hal qof oo kooda ah haddii la taabto, wax alli wix meesha taagan isugu kaa tegi.
Ha. Oo suukaa tagayaan, ha. Soomaalida teeda kale indha adeegeedu wuu badan yahay. Waxyaaba badanoo waxay sameeyaan oo la yaab leh. Hadda ka hor Madiina Mall meesha hadda ay ka dhisan tahay, intaan laga dhisin ka hor waxay ahaan jirtay meel buwaagti wax lagu iibiyo, jiingadna way ku wareegsanaan jirtay meesha dhulka.
Ha. Si fiican. Garanaya Si fiican.
Nin baa loo soo wareejinaya marka oo waqtiga loo soo gacanta ku wato wareejinayay, wiil dhalinyaro saddex nin ah kusoo baxday oo Soomaali ah. Waxay dhaheen, niyow, loosi ka gateen, 20 shilin ay siiyeen, laba xaba loosay qaateen. Mid kale marka la socda ayagaa loos kala qaato 10 shilin ah.
10-ka shilin markuu qaatay wuu xareystay.
Haye.
Nimankii 20-kay dhibeen, wuu istaajay. Ninka wuxuu ku dhegay, wuxuu dhahay: "Niyo macquul maa, hal loos oo dheeraada wadataan, 10-ka shilin siiya."
Haye.
Ninkii weydiinay: "Lacag ma ka qaad, loos ma qaadata, anaa lacagta bixinay."
Mayo.
Mayo dha, waxba ma qaadan gaal.
Wuuna qaatayna.
Haa, wuu qaatay.
Ko.
Markaas wuxuu dhahay: "Waa waxa waa idib diray addoonkaana namarya."
Haye.
Ninkii wuu diiday.
Haye.
Dhabkii looska qaato ku dhegay.
Haye. Siga xigay.
Wax kasta haddii la keeno waa laga furi waay.
Haye.
War ninka anaga, war 10-ka shilin waatana, wallahi lala bixin le ma jirto le, ninka waxba lama siinaa gaalka.
Ma jirto. Haye.
Dulmiga meesha ay gaartay.
Ninkii Soomaaliga diidayba.
Ninka Soomaaliya diiday oo looska looskana jeebka ugu jiraa, waxba lama siinayo le.
Waxba lama siinin ninkan. Haye. Haye.
Cabiidkan xunka ma khaylo.
Ha. Haye.
Markii dambe ninkii markuu xaaladda adkaatay, dadkana isku soo baxeen, ee ninkii looska u tuuray, baalka dhan oo loos ku watay dhulkoo ku tuuray.
Sax.
Kadibna beengada la soo baxay.
Okay. Ninkii waaba askari weeyeba.
Ninkii oo ku xiray, haa.
Haye.
Dhab marka katiinada lagu xiray oo ninkan waa ku baryay.
Haye.
Ninkii oo watay looskiina dhulka iska tuuray. Ninkii Bangani telefoon oo dirsaday, dhag, isla markaa loo imaado Bangani loo aaday.
Haye.
Dadkii ninkii waa laga fufuji waayey.
Haye.
Markaas waxaa la: "War ninkan iska daa." "War ma jirto," dhahay, "ninkan tug waay." Teeda kale wuxuu yidhi: "Aniga Islii dhexdeeda waxaa laga yaqaan nin loos wareejiyo."
Okay, waana askarina.
Haana askari, ha.
Si fiican.
Marka wuxuu yidhi: "Ani shaqadeedu waa fashilantay." Ninkaana wuxuu yidhi: Ma noolaanayo," yidhi.
Ko.
Ha, waa dila.
Waa ninkii fashilay weeyeba.
Ha, ninkii fashila waay.
Haye.
Ninkii adiga marka waqti hore ahayd, lacagtana qiime iska laheed, 22,000 oo barbaryaa loogu soo daayay.
Ha. 22,000 xilligaa joogtee.
Ha, xilligaas joogtay.
Lacag badan bay.
22,000 waa.
Ha.
Markaas ooyinti waxaa la yidhi 22,000 10 shilin aa naga maratay.
Ha. Ha.
Markaas si u fiiriso Soomaaliya kale waxyaaba la isku dilo waa wax yar. Hadda wiilkan yarka wax loo dilo waa wax yar, inkastoo qadartu haddana ay jirto.
Waa run, nus dollar baa loo dilay. Ka yar weliba.
Soo nus dollar ah. Ha. Soomaali marka waxyaaba badan waxay sameeyeen indha adeeg ah. Indha adeega waxaa fiican marmarka qaar qof aan baqin waa loo baqaa, Soomaaliya dhahdaa. Waxyaaba aan markaas aad micno aad u arkayn hadhow meel xun kula gaarayo.
Hada weyn.
Marka waxaa dhihi lahaa Soomaaliya iska daayaano wiilkaas yarkaan, Ilaah u naxariisto. Dad kaloo fara badan oo markaasi la rabo in la dhibaateyn way jiraan, oo nimankan mootoleyda markay gaari ku dhacaan, markay qof isku dhacaan, inta badan dhibaatay keenaan.
Horta mootoleyda baryahan dambe horta midnimay sameeyeen.
Ha, midnimay sameeyeen, ha.
Midnimada xaggee ka keeneen?
Midnimada waxay ka keeneen
Hadday gaari ku dhacaan, muxuu ahaa, matatu way iskugu tegayaan.
waa is caawinaya. Ha.
Haddii qof ku dhaco way iskugu tegayaan.
Ha.
Wax alle waxay arkaan iskugu tagaan ayaga.
Midnimada waxaa keenaya nimankan mootada wato horta waa nimanka tuugada Mungiki la yiraahdo, 90% ayaga waay.
Waa run.
Marka maadaama tuugo isleeyihiin oo isfahmayaan, waxay leeyihin marka ninkan haddii maanta la dilo, beri mid kaloo mootole la dilaa, beri mid kale xabsiga lagu guraa, maalin walba midaa la jiidana.
Sax. Marka seen u dhicin. Ha.
Marka waxay leeyihin si mootoleyda looga baqo aan is caawino. Magaaladana ku bateen mootoleyda, gawaaridii mootooyinka badanba.
Ha. Haye. Waa run.
Marka waxay leeyihin nin anaga nagamid markii la qabto waa inaan dagaal galna oo aan caawina oo qayli buuq ugu sii daynaaba. Ninkii markaas lagu dhago laga fursan waayo, kaas waa laga fursan waayo. Hadda kahor midaa waxbuu dafay, mootadiisa la isugu tagaba. Gabdha marka waxaan arkay tu alif mootada keenay, kuwa addoomeeda jiidanaya, addoomeeda inta imaadaan mid dheg la baxo, mid said maraa la baxo, mid lagu la baxo, mootada dhan waa la kala baxayba.
Oo jiidanaya. Madaxa u siibtay. Haye.
Ninkiina waxaa lagu hayaa California isagoo oo markaas dhaawaca, booliis haysta oo ku dhegan.
Ko.
Ninkiina gooni u jiraa, mootadiisana waa la kala siibtay.
Haye.
Marka marmar qaar waxaasa ku dhacaysa oo dhibkaas ayaa soo gaaraya. Marka ha, dhibaatadaas aad weynaa jirta.
Oo iyaga laftaas dhibaatay marka qaar xataa.
Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida wadankan waxaa waaye inkastay xuquuq leeyihiin, haddana waxaa waaye dowladda iyo askarta inta ka soo gaarayaan waa waqti.
Dee waqtigu haa intaasaa dhibaata dhacaya soo.
Ha, marka waxaan dhihi lahaa ha isdejiyaan, intay wax xallin karaan ha xaliyaan.
Amasan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan ku soo afmeerina muuqaaladan la wadaaga saaxiibadii.